Qofka dee aad sawirkiisa soo qaadanayso ama aad waxaan jirin, sawirro aan jirin aad ku nabaso, fake news ah, haa, taasoo kale waa sumcad dilid. Magdhow baa lagu weydiin karaa, waa lagugu xidhi karaa. Markaa waxaan soo jeedin lahaa dadka had iyo jeer iska gawaan raac ee aan xogta aan haynin, waalidiinta ha la kulmaan, macallimiinta ha u yimaadaan, ardayda ha la kulmaan. Ardayda waxaa jira arday qaar dee waxyaabaha shuruucda jaamacadaha jibin oo laga heli jaamacadaha, kuwa ha waraystaan, wixii oo shiileen oo dhexa dadka ha u soo gudbiyaan. Inaan dacaayado badan oo aadna looga faafiyey aan meesha ka saarno oo nidhaahno qofkii doonaya sidaad maanta idinku timaadeen oo kale, ninkii qofkii wariye ah ama dee ha ahaado wariye madax bannaan ama waxa ha ahaadaba qaybta dowladda, inay institutionkii soo buuqdaan, ay iyagu meeshii ay arkaan, kadibna ay xog.
Way Cabdirashiidow, bal waxbarashadaadii asaasiga naga war.
Horta waxbarashadiisa asaasiga ahayd waxaan ka soo bilaabay Gabiley, dugsi la dhahaa Sheekh Maxamed Warsamo, Gabiley caanka ah. Markii dambe dugsigaa waan ka wareego, waxaan u wareegay iskuul kaloo la dhahdo Imaam Shaafici oo isla dugsi dhexa una. Dugsigaygii dhexe waxaan kaga soo baxay Gabiley, kadibna waxaan galay imtixaan soosii loo gelay Abaarso. Markaan waxaan ahaa qoladii Abaarso dooratay. Abaarso waxaan ku jiray 4 sano oo dugsi sare ah. Kadib Abaarso waxaan u gudbay Costa Rican tegey. Costa Rican jaamacad ka helay. Costa Rica 5 sanaan ayaan ku maqnaa. Engineering of Agricultural Science and Animal Production baan soo bartay. Marka waxay noqotay, maadaama lacag badan nagu baxday, inaanu dalkii kusoo noqono, aanu give back samayno oonu dalkayga wax ku celinno. Iminka waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Barwaaqo, ahna kusimaha hadda. Waa dee waxa weeyaan iskuulka Abaarso ayaa aad noo diyaariyey. Marka waxaan tagnay luuqado kalean inaan wax kusoo baranay noqotay.
Kale luuqadnimada kaga hadlaa.
Costa Rica markaan tagnay waxaan bilaabay Spanish program. Anoo markii horena ciyaal macaad ahaa oo Abaarsa imidoo wada Inglisha, haddana Ingilishkaan ka gudbay, haddana aanan Spanish tegey, ilaa ay noqotay heer aan ku difaaco Spanishka buugga. Spanishkuna waa luuqad aad u fudud oo dee muslimiintii Andalus iyo Spain aad u saameeyey. Marka luuqad fudud bay ahayd marka loo eego dadka ajaanibka baranayay luuqaddaas. Soomaalida, Itoobiyaanka, dadka aad iyo aad bay ugu fududayd. Marka khibrad fiican bay noqotay iina ahayd inaan luuqad kala barto, inaan dad kale dhaqankoogii barto. Waxyaaba markaad dad luuqadoodii garanayso oo dhex gelaysa suugaantoodii iyo waxyaabaha ay mudnaanta siiyaan ee ugu muhiimsan, waxyaabahaas oo kale. Marka luuqaddaasi aad bay u caawisay. Markii hore maan filay inaan barto oo dee aan ka geyan karo, laakiin markii aan isku dayey iyo systemka loo dhisan gareeyey, ilaa 4 bilood aan ugu qaadatayba inaan ku qalin jebino. Marka wixii dee 5 sanana waan ku hadlaynay. Marka waa luuqad aad iyo aad u mug weyn oo qaniya sida Carabiga oo kale.
Way Cabdirashiid, caqabado kale oo la kulantay ma jirtaa marka?
Wallahi caqabado badan way jiraan oo waxa weeye dee waxaad tegaysaa waddan kaa dhaqan duwan, kaa diin duwan. Waa waddan aad u xidhxidhan oo xagga conservative-ka la idhaahdo waddanka Costa Rica. Laakiin waxaana badbaadiyey oon ku badbaadnay waxa weeye tababar fiican oon ka helnay Abaarso, oo aanu marka hore ku aragnay macallimiin kala dhaqan duwan oo dee ka yimid Masaari ah, Canadian, Australian, Maraykana, cid walba isugu jiray, iyo environmentigii. Markaa dadkii oo unbaan ugu tagnay halkaa oo ka yar duwan. Laakiin waxa weeyaan luuqad cusub baad wax ku baranaysaa, kaftanka iyo waxyaabaha hore u fahmi weysa inta hore ee afsuuqdigii iyo afkaftanka iyo waxyaabahaas oo kugu yar adkaanayaan. Laakiin alxamdulilah, maadaama de environmentiga laga hadlayo luuqaddii Spanishkii, annaguna aanu team fiican aanu ahayn oo ardaydana aad loo diyaariyey, way noo fuwaatay markii dambe. Laakiin waxa weeyaan caqabada waxbarasho way jiri karaan oo halkii aad gaadhaysay mararka qaar gaadhi maysid. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanad isdhiibin, inaad Ilaahay tala saarato, tawakal cala Allah tidhaahdo, inaad ogaato wax walba inay hagaagi doonaan, iyo inaad dee caawimo doonto aad maadaama ad waddan kale u taraafalayso, waddamo badan aad sii marayso, luuqaddii aanad garanayn, dadka su-aalaad weydiiso oonad baqan oonad iskaabin. Marka annaga preparation fiican oonu Abaarso ka helnay aad bay noo caawisay, aad iyo aad bay noo caawisay.
Cabdirashiidow, waxbarashada markaas seebay noloshaada kugu bedeshay?
Wallahi nolosheeda waxay ka beddeshay de markii hore waxa weeyaan iskuulladeenna intii dagaalkii sokeeye dhacee dhulkii la burburiyey, agabkii waxbarashada iyo waxbarashadii aad baa lainooga burburiyey. Kadibna waxay noqotay inaan dee wax walba hoosta ka dhisno. Iminkaanu waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Barwaaqo. Weli gapkii wuu jiraa. Ardayda markaan gobollada tegayn ka soo ururinay, diiwaangelintaan samaynayno, gapkii wuu jiraa.
Waxa weyn, war waxbarashadu qofku waxay ka bedelaysaa waxyaaba badan, qaabku u fikirayay ka bedelaysaa, qaab tolmoon oo dee aad wixiiba waad iska shaandhaynaysaa, wixii macluumaadkii runta ahaa iyo wixii fake ahaa waad kala saaraysaa. Waxaad ogaanaysaa sensibilization oo ah qofkan aad doonaysa inaad caawiso, aad waxbarto, inaad isagana dareento, inaad halkuu joogo heerkiisa aad uga soo bilowdo, aad kor usoo dhisto, oonad qish iyo waxyaabaha aanad ku dhiirigelin. Marka aad waxa weeyaan inaan da'daydu ma weyna, iminkana inaan heer jaamacad ahay waxa weeyaan waxa fududaynaysa waa jaamacadda, oon la odhan agekaaga yare odayaasha cirada leh halka ha halkoogaasoo kala taagno. Marka dee mas-uuliyadduna male da' male. Qofku waxa weeyaan hadduu diyaarsan yahay oo uu aqoonti hayo, waxa weeyaan waa in meel walba loo dhiibo.
Waayo Cabdirashiidow, waxbaa soo baratay, waxbarashadii aad soo baratay, maxaas leedahay dalkan kaga bedel?
Horta waxa weeyaan dee higher institutionkii baan imika ku jiraa oo qaybta jaamacadaha ah. Jaamacadaheeganeynana tayadoodu waa dee aad uma wanaagsana, halkii aan doonayna weli maynaan gaadhin. Jaamacaduhu waxa weeyaan way badan yihiin dalka, dee laakiin waxa weeyaan tayadii guddiga tacliinta sare waa kii guddoomiye imika ka dhawaajiyey, tayadii in la kordhiyo, la wanaajiyo, tayadii kor loo qaado. Marka imika waxaan isku arkaa inaan mas-uuliyad aan hayo oo ardaydii markaan soo diiwaangeliyo halkii aan waxna macallin aan oo meeshan waxbaan ka dhigayaa. Ardayda quruxda badan ee maanta inala joogtay paneliska ku jiray waxaa ka mid ah ardaydii aan waxbaray qaar ka mid ah. Marka markii scholarshipka aan helay ee dibadda aan ka helay waddanka Costa Rica, waxaa ka mid ahaa goalska, waxaa ka mid ahaa give back oo go back, ama waddankayga wax ku celi ama intaad tagto dee ka qayb qaado horumarkiisii. Marka waxaan isku arkaa iminka inaan labadiiba wado. Give back waan samaynayaa oo de anigaan ardayda wax baraya, waddankiina waan imid. Markaan qalinjibiyey kadib baan waddankii kusoo noqday. Ardayda inta ugu badan maanta halkan joogtana waddankay kusoo noqdeen. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa waddankeennan Somaliland in aynu la tartanno waddamada caalamka. Ardaydii aanu jaamacaddooda dhiganaynay dee macallimiintoodii iyo professoradoodii meesha way fadhiyeen. Haddii aan shaqa halkaa ka raadsado, dee waxa weeyaan maxaan ka bedelaya? Iyagu way haystaan dad u hayo oo de hogaankii u hayo oo waxbarashadu hayo. Innaga halkan gaab badan baa maqan. Waxay noqotay inaan soo noqdo, inaan jaamacaddii qayb ka noqdo, inaan dacaayado badan oo aadna looga faafiyey aan meeshii ka saarno oo nidhaahno qofkii doonaya sidaad maanta idinku timaadeen oo kale, ninkii qofkii wariye ah ama dee ha ahaado wariye madax bannaan ama waxa ha ahaadaba qaybta dowladda, inay institutionkii soo buuqdaan, ay iyagu meeshii ay arkaan, kadibna ay xogtii waxa weeyaan weriyu waa inuu qiimeeyo labada dhinac, maxaa runa labadii dhinacba ha eego, deetana dhex noqdo, ha yimaadaan. Marka alxamdulillah waddanka horta waa horumar fiican baa ku socda, aqoonsi baan helnay, weliba iminkana waa laynagu soo jabayaa. Idinkana media ahaan qayb weyn baad ka tihiin, oo hadday tahay xilliyada qalinjibintoo timaadaan, hadday tahay wacyigelinta kale waxa dadka bulshada, iyo inaad xakamaysaan dadka aad ethicska u dhaawacaya weriyanimada ee dee saxaafadda ku jirana in tababar fiican la siiyo. Anuu horta aad baan ugu faraxsanaya waddankayga baan u imid, waanu shaqaynaya, energy badanna waa igu jiraa oo weli mahi dee aadnoo kale iyadu in badan bay soo shaqaysayo dee iyada waxa weeyaan iminka qorigeygu aadu ma dhacayo. Marka Energy badan baan hayaa.
Energy badan baa. Dacaayadaad sheegtay, dacaayadaha maxaa ka mid ah?
Wallahi horta waxa weeyaan waddankeenu waa waddan dimuqraadi ah. Qofku wuxuu doonu sheegi karaa, cidduu doonu ayuu criticize garayn karaa. Taasi waa xorriyatu qowl aan leenahay oo dastuurku inoo damaanad qaadayo. Laakiin waxa weeye qofka dee aad sawirkiisa soo qaadanayso ama aad waxaan jirin, sawirro aan jirin aad ku nabaso, fake news ah, haa, taasoo kale waa sumcad dilid. Magdhow baa lagu weydiin karaa, waa lagugu xidhi karaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa dadka had iyo jeer iska gawaan raac ee aan xogta aan haynin, waalidiinta ha la kulmaan, macallimiinta ha u yimaadaan, ardayda ha la kulmaan. Ardayda waxaa jira arday qaar dee waxyaabaha shuruucda jaamacadaha jibin oo laga heliyo jaamacadaha, kuwa ha wareystaan, wixii ay shiileen oo dhexa dadka ha u soo gudbiyaan. Laakiin de inay iyagii dadkii sii dhaawacaan, sumcaddii ardaydii ku ciyaaraan, hablo wax soo bartay, hablo ka soo baxay maxaada ka soo baxay oo heer jaamacadeeda, macallimiin Ilaahay inooga nixiyo waddankeenu inoogu yimid oo alna halkan Costa Rican u doonnay halkan loogu imanayo oo waxbarashadii aan soo bartay tu lamida quality-geegina halkan taalo, inaynu dalkao dhan hay gaadh noqdaan oo ay ilaashadaan waxbarashada iyo institutionada fiican. Way kordhayaan, way socdaan, jaamacado way badanayaan, tayadana la kordhiyo. Inaguna aan dhammaanteen qayb ka ahaano oo aan ilaalino meeshii iftiina. Waayo iminka had iyo jeer dadka aadka inoo dhaleeceeyaan waxa weeyaan waa dad Soomaaliya ka soo jeeda.
Oo haddaad profilekooga eegto, waxaad ugu tegaysaa iyagoo Soomaaliya u saaran yahay. Marka iftiinka waxay ogyihiin horta Abaarso inuu meel iftiimasa tahay, inay ilaa United Nationkii, ilaa UN Bank iyo Bank World Banki ay fadhiyaan. Markaa taasaa la doonaya in la damiyo. Aniga waxay ku dhacday baasaboor baan ku tegey berigaa ay qoladaas lahayd, Soomaaliya lahayd, waayo maadaama dee Latin America siyaasad ahaan haa. Calanka Somaliland baan qaaday jaamacadda markii la qalin jabinayay. Calankaasi dhib buu ii soo jiiday aniga. Markaa waxay noqotay in aniga baasaboorkii la ii cusboonaysiin waayo, ay Soomaaliya diideen baasaboorkii la ii cusboonaysiiyo. Dee calankaa tawxiidku ku yaalla lagama tegayo, waa la qaadayaa. Iminkana waxa weeye, maadaama layna aqoonsaday, waa in qolada wasaaradda arrimaha dibaddu ay aada u dardargelisaa, wadamo badan ha inoogu soo xidho si innaga ay inoogu fududaato in baasaboorkiisi. Haa, way jiraan arday badan oo Maraykanka taga, iyagu toos u taga, laakiin qolada Latin America iyo Yurubta tegaysa kale way ku yar adag tahay inay ka Somaliland qaataan marka Ingiriiska laga reebo. Markaa qaybta wasaaradda arrimaha dibadduna inay dardargeliso programka, aada loo push gareeyo, budget ku filan la siiyo, ay cid kastoo lobbying ay sameeyaan oo baasaboorka meel fog la gaadhsiiyo. Alxamdulillah, iminka waxa weeyaan way ku tagaan ardaydu ka Somaliland Maraykanka, laakiin hala badiyo, diversified ha laga dhigo, wadamo badan ha lagu tago, ha sida Israel oo kale, Middle East oo kale aada loo push gareeyo. Marka horta dee waxa weeyaan waddan kale laynoo aqoonsay, hore waan u markacawnay oo waxa weeyaan dee waa niman aan waxba soo reebayn oo soo celinayn ayaan la midownay. Iminka waxa weeyaan meel fiican bay noo maraysaa, han ilaashano dadkeena. Waxa weeyaan emotionkooga iyo motivationkooga aad u fiican yahay. Insha Allah waxaan rajeynayna wadamo kalena inay aqoonsadaan. Aad iyo aad baan idinkana idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihay.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.